Maanta maalin waxaa la dhahay, waxay dhaheen maaragtay afka qalaad waxay dhahaan "Opportunity knock the door but once", oo macnaheeda tahay nasiibka hal mar oo albaabka soo garaaca. Albaabka haddaa furi weyso, mar kale albaabkaas kuma soo garaacayo nasiibka. Maanta waxaan ilii sheegayaa doorashadan isdiiwaangelintu socoto, doorashada lagu wado inay magaaladan Muqdisho oo maaragtay caasimadda ah ka bilaabato, waa awood aad leedihiin in la celiyo. Berri ma rabtaan? Maamulka gobolka Banaadir, saaxiibkay Cumar Faaruuq, agaasima Habboon, madaxa nabadda walaashay Caasho, gudoomiye ku-xigeenka ururkii xalay lagu dhawaaqay oo qiimaha badnaa, Cadaaladda iyo Wadajirka, walaashay Muno oo xagga dhalinyarada ah oo ayada nala joogto, iyo Socdaal oo tiimkaas xisbigaas xalay lagu dhawaaqay marti nooga ah. Dhammaan nin walba magaca iyo masabka ku fadhiyo, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaama ay tahay maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo farxad leh. Inta aan u gelgelin munaasabaddan inta isugu imaanay hadaljeedinteeda, waxaan rabaa inaan sii horumarsado berri oo ah maalin Khamiis ah, 15-ka May ay tahay, laba munaasabadood oo qiimo badan oo isdul saaran ayay ku beegan tahay. Tan ugu horeyso waa tan sanad guuradii saddexaad markii madaxweynehena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay oo beri ku beegan. Tan xigta oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo, aan idinkugu hambaleeyo dhallinyaradiinan faraha badan oo wiilal iyo gabdho ku jiro, maalintiina qiimaha badneed ee 15-ka May, maalinta dhalinyarada. Waa idiin hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay inaan marar badan idin hor imaaday. Waxaan rabaa inaan si gaar ah mar kale ammaantiisa iyo waxqabadkiisa kama daalo walaalkay Cumar Faaruuq, sida uu mar walbaba dhallinyaradiisu dhiirigeliyo. Sidaan u jeedana guddoomiyayaasha dhalinyarada ku-xigeenna inay yeesheen waa ujeedaa. Waxaan umalaynaa marka hore ma jirin, waa saxanaan umalaynaa inta xukunka joogo guddoomiye ku-xigeenna dhalinyaro oo degmooyinka sameeyey. Ayadana waa horumar aada u weyn runtii, waa daadajin iyo xogayaal intaba. Marka waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Tan xigta, ma raba hadalka inaan ku dheeraado, farxadeed tahay. Idinka waxaan rabaa dhalinyaro inaa ogaataan yaan ookiyaalo madow laisku gelin. Maanta maalin waxaa la dhahay, waxay dhaheen maaragtay afka qalaad waxay dhahaan "Opportunity knock the door but once", oo macnaheeda tahay nasiibka hal mar oo albaabka soo garaaca. Albaabka haddaa furi weyso, mar kale albaabkaas kuma soo garaacayo nasiibka. Maanta waxaan ilii sheegayaa doorashadan isdiiwaangelintu socoto, doorashada lagu wado inay magaaladan Muqdisho oo maaragtay caasimadda ah ka bilaabato, waa awood aad leedihiin in la celiyo. Berri ma rabtaan? Maanta waxaad inta badan dhallinyarada ka cabataa mas-uulkii dowladda igu jiray albaabkiisa wuu iga furi waaye, taleefonku wuu iga qaban waaye, shaqaa inta uga baahanahay inuu iwadaan rabaa. Sheekadaas meesha aad kusoo afjar leedeen, idinkana aad liid ku qaadan leedaan joogtaan. Ma qabsanaysaan oo ma haysanaysaan mise waa daadinaysaan? Runtii inaan isku sheegno waayo, waxaa waaye waktigii odayga in maadaama uu soo gabagabo aniga ugu horeeyo, waxaa la rabaa inaad xooggiina ku xisaabtantaan, codkiina aad iyo awooddiina aad maaragtay mar walbaba aad xisaabteeda gelisaan. Marka waxaan jeclahay in aad u soo baxdaan laga bilaabo maantana xisbiyadii aad ku biir lahayd nin walba inuu ogyahay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday habeen qurux badan, habeen aan hore u jirin. Dalkaana haddaad dib u noqotaan dhowr 20 sano, filin hal musalsal aan daawanaynay oo isbeddel lahayd. Musalsalka aan daawanaynay waxaa ugu weynaa ahayd dalkan Hoggaan walba oo imaado waxaa ka hor imaanaya dad dana gaara leh. Dadkii haddii aan lahayn maamuladii jira iyo haddii aan lahayn siyaasiyiin, hadda meel lagu midaysan yahaa imaaday xisbiga Cadaalad iyo Wadajir oo xalay la shaaciyey. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan rabnaa xisbiyada kala gala si aad awooddiinna iyo meesha aad musharax ugu noqon laheedeen ay u muuqato. Marka waxaan rajaynayaa, waan u hambalyaynayaa xisbigii maadaama xalay israac u jiray oo hogaamiyaasha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kaleba hal xisbi ay ku midoobeen. Waxaa ii muuqata aniga maadaama oday ah ifaala ii muuqato. Haddii hoggaan midaysan aan helno, sooma muuqato inaan dhib ka baxayno? Sooma muuqato in aan horumar gaarayno? Sooma muuqato in nabadgelyadeena ay xoogabayso? Akhyaaray, wiilal iyo gabdho, dad wax bartaa tihiin, waktigii wax lili meerinayo waa la dhaafay. Waxaa joogtaan waktigii aad caddaanka iyo madowga, xaqa iyo baatilka aad idinka gacantiina ku kala saari lehdeen. Fadlan yaan iliin sheekeynin, ogaada jaaniska aa haysataan maalin kale meelaysan haddaad dhumisaan. Keliya hoolasha aad joogtaan yaan lagu ekaan. Waxaa la rabaa inaad banaanbaxyo iyo fantaasiyo aad ku taageeraysaan dowladda inay muuqato magaalada Muqdisho ay ka dhacdo meelo badan, degmooyinkiina ay ka bilowdaan, gobolka Banaadir oo guud ahaan uu maaragtay isu soo bax ballaaran sameeyo si aan u tusno inaan garab taagannahay madaxweynaha. Madaxweynaha waa shaksi laba jeer soo noqday, waa ogtihiin. Haddana wuxuu rabaa inuu ka tago legacy, magacuu rabaa inuu ka tago. Magacaasna waxay tahay inuu dalkan dad isku tashto iyo waddan hagaagsan isku toosan inuu ka tagu rabaa. Marka waa waktiga aan taageeri lahayna aan wada taageerno. Soomaaliya ha noolaato, dhalinyaro idinka noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.